Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay ku guulaystayaasha tartanka Kedis, kaalinta koowaad. Runtii waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga Telesom iyo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Runtii shirkaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay barnaamijka noocan oo kale ah ee bulshada dib wax loogu soo celinayo, waana tartan aqoon diineed laga faa'iidayo, islamarkaana aad iyo aad muhiim u ah bulshada, waana customer care ama in macaamiisha la daryeelan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shirkaddana ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna anigoo magacaygu yahay Cabdixakiin Xuseen Ibraahim oo ka mid a ku guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijka Kadis. Barnaamijkana ah runtii barnaamij ay iskugu jiraan su-aalihiisu diin iyo maadi iyo dhaqanba. Waxaan shirkadda Telesom ugu mahad celinayaa hadiyadan anigo ku guulaystay kaalinta labaad, ku guulaystay tablet. Waxaan shirkadda ugu mahad celinayaa barnaamijkan iyo sidoo kale TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo ay naga caawiyeen in si toosa u daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxiin Muuse Xaaji Xasan. Waxaan ku guuleystay barnaamijka adeega Kadis. Waxaan ku guuleystay kaalinta shanaad. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan, dhan walba laga faa'iidayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Telesom.